Lamaane Georgia ah ayaa dacweynaya cusbitaal iyo shaqaalihiisa oo ay kala kulmeen nidaam daryeel caafimaad ah oo ay saluugeen. Ninkan oo lagu magacaabo Fernando Cluster ayaa qalliin loogu sameeyey cisbitaalka jaamacadda Emory ee Midtown Atlanta sanadkii 2022-kii, kadib markii dhiig maskaxda uu kaga furmay, si loo badbaadiyena laga jaray qayb ka mid ah madaxiisa. Dhakhaatiirtu waxay ka saareen qayb ka mid ah madaxa oo lagu qiyaasay 4.7 inches ilaa 5.9 inches si loo yareeyo cadaadiska maskaxda. Qaybta lafta ah ee laga saaray madaxa ninkan oo si kumeel gaadh ah looga saaray oo markii dambena loo qorsheeyey in dib loogu beero, ayaa mid ka mid ah shaqaalaha cisbitaalku uu si khaldan u dhigay meel ay lafo kale ku jiraan, taas oo adkaynaysa in laga dhex garto. Markii uu ka bogsaday qalliinkaas loona qorsheeyey in dib loogu celiyo xuubka lafta, shaqaalaha Emory waxay u tegeen inay soo saaraan xajinta lafta. Waxaa jiray dhowr xabo oo lafaah oo aan dhammaystirnayn ama maqan aqoonsiga bukaanka, sidaas darteed Emory ma hubin karo in mid ka mid ah kuwan uu leeyahay Mr Cluster. Sidaas darteedna waxaa shaqaalaha cusbitaalka ku adkaatay inay aqoonsadaan xajinta lafta ee uu leeyahay ninkani. Hadda Fernando Cluster iyo xaaskiisa Melinda Cluster waxay dacweynayaan cusbitaalka iyo shaqaalaha, iyagoo sheeganaya in luminta lafta ay keentay dhaawacyo ballaadhan oo ay ku jiraan xanuun jidheed iyo shucuureed iyo silic. Qareenka matalaya lamaanahan oo ay CNN la xidhiidhay si uu uga bixiyo faallo ayaa yidhi: kharashyada caafimaadka lamaanahan ayaa wadar ahaan ka badan $146,800, sida ku cad cabashada. Lacagtaas waxaa ku jira in ka badan $19,000 oo loogu talagalay maqaar galaha madaxa, lafaha isku dhafka ah, sida uu sheegay Atlanta Journal Constitution. Lamaanaha ayaa sheegay in Fernando Cluster ay soo gaadheen dhaawacyo joogto ah, waxayna raadinayaan magdhow dhaawacyadooda iyo waxyeeladooda oo la xidhiidha jabka lafaha ee khaldamay, sida ku cad cabashadooda.